Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Edebsan, waa anigoo Afnaan Axmed ah. Isku soo noqod wanaagsan, waqti kasta idinta wanaagsan insha Allah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan sida aniguna caafimaad qabo. Ku salina marka hore xabiibkan, allahuma salli wabaarik calaa sayidina Maxamed. Marka xigta, fadlan marka ugu horeysa oo soo gashid, like-ta noo taawo. Like-ta waxay naga caawinaysaa inay asxaabtaada dhan ay aragto. Marka fadlan like-ta higa hilmaamin, intaasi waa codsi. Haddaa walaalka igu cusub tahayna, subscribe iyo like, share-tana way noo dhexaysaa. Waa qisooyinkeena quruxda badnaa ee cajiibka ahaa ee nolol bedelka ahaa aan ugu talagalay asxaabteeda qaaliga in ayaguna ka faa'iidaystaan, wiilasha iyo gabdhahaba. Waa qiso ku dhiiro gelinaysa oo haddii aa fadhididna ku istaajinaysa, haddaa jiiftidna ku kicinaysa. Marka bal insha Allah qisadeenan sida title ka soo aragteen waa istiqfaarta. Istiqfaartana wax laga sheekeyn karo ma aha, waa nolol bedel, waa xalil mashaakil, waa rajadii adaa ku quusta iyo wadda rajaha kuu furaysaa. Qisadan waxaa iska leh gabar walaasheen ah. Waxay tiri age-kayga wuxuu marayaa, bitiri, markaas 35 ama 36. Waxaan ahay, bitiri, hadda aroosad cusub. Alxamdulilah, bitiri, xagga shaqada Ilaahay wuu ii nimceeyey oo 6 sanaba waan shaqaynayaa, laakiin albaabadii zawaajka wuu iga xirmay, bay tiri. Waxay tiri waxaa dhacday asxaabtaydii wada galaaska, kuwii jaamacadaha ala dhiganayay, kulli inay wada guursadeen. Age-kii raban baa ku guursadeen, kulli way iga horeeyeen. Anigu waxaa noqday, bay tira, mid yacni albaabkii zawaajka xirtay, maadaama qof ila hadle aan waayey, qof isoo doono aan waayey. Waxay tiraahday maadaama Ilaahay subxaana watacaala adig uu ka abuurta uu yidhaahda keliya ani i caabud, waxba, bitira, zawaaj iskuma mashquulino, maadaama nasiibkaygu aad iigu soo dibdhacay. Waxaan ahaa, bitira, markii hore gabar yacni cibaadada Ilaahay ka fog, marna tasbiix, takbiir, tahliil, istiqfaar waxba aan ka garanayn, yacni marna kuma mashquuli jirnay. Waxaa dhacday, bitira, haddaba Ilaahay subxaana watacaala qofka marbuu meel ku ilhaamiyaa. Sida channel-adeenan hadda qisooyinka aan uga soo daayo ayay gabadhan waxay ka aragtay channel ka mid ah ayaa waxaa soo hormartay qisooyinka istiqfaarta. Qisadaasiita waxay tiraahday dhiirogelisay, waxay ka sheekeynaysa istiqfaarta oo gabarbaa waxay tiri waxaan ku heray alxamdulilah adduunka mulki dunya maal hadduu wax yahay midigtaa liga saaray. Waxay tiri qisadii baan dhageystay. Allah, bay tiri, adiga waxaa ku haysta hal mushkilo, maadaama uu Ilaahay rasaq uu ku siiyey, zawaajkii aa ka quusatay, bal ma uu istiqfaarsatid? Waxay tiraahday istiqfaarta ayaan bilaabay. Haddaba anuu nambar yar kamaba ciyaaraynine, nambar weyn ayaa markiiba qabsaday. Waxay tiri waxaa maskaxdeeda aan ku shubay in aan istiqfaarsado maalintii, bay tiri, 20,000. Wax yar miyaa? 20,000 waa wax aad u badan, maasha Allah. Qofkii gaarsiiye yacni waa qof Ilaahay carabkiisa u fududeeyey. Waxay tiri waan bilaabay, hal mar ma wada akhrinin maadaama aan shaqeeyo, bay tiri, subxigii at 9 a.m. ilaa at 12 xilliga duhurka, ama qof kasta 9 wuxuu u yaqaanaa 3da saac ilaa 6da saac adiga oo subxigii ah ayaan, waxay tiri, akhriyaa. Markaan daalo waan joojiyaa, bacdal casr baa akhriyaa. Haddana markaan daalo waan joojiyaa, maqribkii ayaan bilaabay ilaa inta hurdo aan ka gaarayo. Waxay tiri 20,000 maalintii koowaad waan riday. Waxay tiri shaqadii markaan aaday waxaan noqday, bay tiri, mid daashay, mid tabacday. Waxay tiri mid wareer iyo buuq oo, waxay tiri, malafyo la ii keeni jirin, erjiyo la ii keeni jirinoo ka shaqey la dhihi jirinoo save garee ama yacni xogta data-da geli ayaa, waxay tiri, la iisoo buuxiyey. Waxay tiri waan yaa waxaa iri ma istiqfaarti baa waxanoo dhib ah ku horseetay? Talow waxan maxay tahay? Haddana ma quusana, bay tiri, channel-kii ayaa ku noqday. Mase waxa ay soo hormartay, bay tiri, maadaama istiqfaartii aan ku dhuftay intaasoo qiso istiqfaarta ka hadlaysa. Markaasaa eraa waa shaydaan iyo camalkii, walciyaadu billaah, waan ka cawdu bilaystay, umaanan joojin. Waxay tiri maalintii labaadna waan istiqfaarsaday. Waxay tiri maskaxdayda oo dhan waxaan ku shubay in aan Ilaahay subxaana watacaala horta aan u istiqfaarsado dembiyadii aan galoo dhan. Ta labaad, bay tiri, in aa halka program aan leeyahay oo inaan ku guursado ayaan, waxay tiraada, u istiqfaarsaday, maadaama shaqa aan haysto, alxamdulillah, wax aan bartay, wax iga maqan aynay jirin. Waxay tiraada alxamdulilah aad ayaan u istiqfaarsaday, heer waxaan gaaray, bay tiri, shaqadii xitaa aan si yacni joogto aan u qaban waayo oo booskii dhan aan istiqfaar geliyo. Maalintii labaad, waxay tiri, 20,000 baa raday ilaa, bay tiri, asbuucii koowaad Aan 20,000 maalin kasta aan akhrin jiray. Waxaa dhacday, bay tiri, albaabada iga xirnaa, mashquulkii aa sanado badan aan sugayay. Waxay tiraad hamiga iyo hiigsiga intaasoo sano aan lahaa, 35-ka iyo dheeraadkaas ayaa, waxay tiri, waxaaba ii yimaaday wiil ila shaqeeyo oo xafiiska laakiin u shaqeeya dowladda qayb ka mid ah. Wiilkaasayta wuxuu wataa warqado iyo daatooyin badan. Wuxuu yiri, "Icaawi, ila geli." Waxay dar Ilaah baa unu caawiyey, mana fiirfiirinaynin. Waxay tiri, hamina igama jirin, wiilka dar Ilaah ayaa u caawiyey. Waxay tiri, intuu ugu soo noqday buu yiri, "Fadlan telefoonkaaga isii." Ana telefoonkii waa telefoonka shaqado, qofna ma siiyo. Waxay tiri, "May, kuma siinayo baa ir, kumaba aqaane, maxaan ku siiyaa?" Wuxuu yiri, "Fadlan, waan ku baryayaa, telefoonkaada isii, arrin muhiima muhiima ayaan kaa leeyahay." Anigana never weligeed gabar waxaa taqaanaa, bay tiri, inay pointiga adkaysato. Waxay tiri, waan u diiday. Gabar ila shaqayso xafiiska ila fadhida waxay tiri, "Walaaley, waxaa laga yaabaa arrin muhiim inuu kaa leeyahay, telefoonkaaga maa siisid?" Waxay tiraahda, igu soo noqda haddaa mar saddexaad. Wuxuu yiri, "Fadlan telefoonkaaga isii, aniga arrin muhiimaan kuu sheegaya, qof been u socdana ma ihi, qof," wuxuu yiri, "xalaalo oo nadiifa oo adiga ku raba ayaan ahay." Waxay tiri, waa ereyga koowaad oo la igu yiraahdo oo wiil, waxay tiraahday, yacni sida intuu iisoo dul istaaga, bay tiraahday, rajada i geliyo. Dan waxay tiraahday, waa taqaanaane gabar kasta keeda ma horumarisa, telefoonkii hooyadii ayaan siiyey, kiisiina waan ka qaatay, anaan ku saawacaya ayaan iri. Dan wuu iga tegay. Waan la hadlay. Wuxuu yiri, "Anigu adigaa ku rabaa." Wuxuu yiraahday, "Asbuucan oo dhan waan ku arkay, waa asbuuci aan istiqfaarta aan bilaabay bidabtis," uu sheegayo. Wuxuu yiri, "Waxa iga kaa gashay," buu yiri, "hami, waxa iga kaa gashay," buu yiri, "rajo aad u weyn, maadaama gabar akhlaaq leh, edeb leh, shaqaysato aad tahay." Wuxuu yiraahday, "Alxamdulilah, waaba the right personkii ah helay is dhihi karaa." Waxay tiraa, "Sidee aniga ii aamintay? Hal mar baa i aragtay, waxaaba i tiraahday yacni in aa kusaa doonaa rabaa. Why not?" buu yiri, because qofka hal mar ayaa lagu qiyaasaa qaabkiisa uu yahay oo dhan. Waxay tirahday, "Okay miyahaa?" Hooye arrintaa u sheeg. Hooye waxay tiraahday, "Hadduu wiilku fiican yahay, waxba kuma diideyno." Isna wuxuu yirahday, "Aniga reerkay waa diyaar, hooyadii ayaa kuu keenaya, aabbahay dhammaan wuu kusoo doonay, anig zawj xalaala ayaan kaa rabaa," buu yiri, "zawjad xalaala ayaan kaa rabaa." Dan waxaa dhacday, bay tiraahday, okay, waa isla muwaafaqoonay, waa ogolaaday. Asbuucii ku xigay, bay tiri, wuxuu waa la fariisaday, qur-aankii ayaa la isaaray, kitaab ayay Carabtu badanaa qoraan, waxay katba kitaaba ay dhahaan. Then next week, waxay tiraahday, in khuduubadeedii rasmiga ahayd la ii meheriyey. Wiilku walaalka ayaa la soo hadlay, wilaayadeedii qaaday, alxamdulilah. Dan waxay tiri, waxaa dhacday 3 bilood markaan u mehersanaa ayuu wuxuu igu yiri, "Waxaan rabaa in aan ku dejiyo guriga hooyaday iyo waalidkay." Waxay tiri, aniguna markiiba tiraahday, gabar cusub baan ahay, qayle iyo buuq iyo ma bilaabino, ma dhihin gurigaasa degayaa, ma rabi, buuq ma bilaabin. Waxay tiri, xataa wallah ma istiqfaarsan niyaddii, laakiin kama rabo guriga inaan dego, Ilaahay bas baa niyadeyda oga in aan diiday. Ilaahay subxaana watacaala wiilkii wuxuuba u qadarayba inuu guri ii dhisay. Anigana, waxay tiri, waxaa niyadda geliyay maadaama walaalahay oo dhan, wiilasha iyo gabdhaha kulli walaalaha ila dhashay, waxay tiri, wada guryo ay leeyihiin bay degan yihiin, waxaan doorbida anigana guri aan leeyahay in aad dego. Waxaaba la idejiyey, bay tiri, guri labadeena waalid u dhexeeya oo isagu uu leeyahay, oo maasha Allah, waa niyaddii aan ku qabtay, Ilaahayna wuu i aqbalay. Dan waxaa dhacday, bay tiraahday, 3 bilood markii laga soo wareegay in aan arooskani aan diyaarinay, gurigii aan goglanay, cambuurkii taashka aan xiran lahaa ama saakadii ama toobkii qof basu u yaqaano ayaa, waxay tiraahday, haddaba aan ku fikiray. Waa amarka labaad istiqfaarta ayay fududeysay. Waxay tiraahday, waxaa dhacday in aan raadiyey raadiyey, yacni cabirkaygii ama dhararkaygii oo dhan waan waayey, aad ayaan ugu wareeray. Habeen baan iska istiqfaarsaday, bay tiri, 5,000 baan riday, wax badan ma ridin. Waxay tiri, waxaa dhacday gabar Instagramka in aan la hadlay. Dan waxay tiri, gabadhii markaan la hadlay, messageka usoo diray, wuu iisoo jawaabi weyday. Barkintii markaasaa u seexanayay, waaba in yar kadib ayay iisoo jawaabtay. Waxay igu tiraahday, "Dhararkaa sheegaysid, cabirka aad sheegaysid iyo nooca aad rabtid, berri dhar imaanaya oo model ah oo diyaar ah baa jira, berri noo imo." Waxay tiri, shaqadii baan iska aaday. Waxay tiri, shaqadii markaa joogay isoo wacday. Waxay tiri, locationkii bay siisay, booskii ay ugu tegi lahaa.
Ani iyo walaasha iyo dumaashaday ayaa israacnay, waa u tagnay. Waxay tiri waxaaba moodaaba halka cambuur ee ku jiray oo toobkii safaafka ahaa ama maxataashka saa u naqaano asoo, waxay tiri, colorkii, cabirkii, dhararkii, waxay tiri everything dhammaystiran. Wallahi Ilaahi subxaana watacaala, caadi ayay ilmo iga timaaday. Waan qaadan waayey, because waxay tira waxa kaloo dhan shaqa iguma lahayn, qayb iga weyn iyo qayb iga yar. Kii aan niyadda ku hayan Ilaahi subxaana watacaala wuu igu soo horeysiiyey, waa soo qaatay bitiri. Waxaa ii dhaxartay hoolkii bitir arooska haddana inaa aado. Waxay tiraahday hoolalka arooska markii ii qancin waayeen, kii ugu dambeeyey aan aaday wuxuu noqda kii aan rabay oo price-ka, qaabka kuraasta, dharkayga iyo amoodida ayaduna isku egyihiin. Waxay tiri wax kasta yacni saqiraad min allada. Waxay tiri saas wax kasta iyo dulyaal yaalo. Aniga waxay tiri wallahi waa qaadan waaye. Waxaan ku fikiray bay tiri, istiqfaarta maxaa uga dib dhacday intaasoo sano way ugu sugaysay? Haddana Ilaahi subxaana watacaala waxaan ogahay bay tiri wuxuu kuu dibdhigayo bay tiri wax weyn oo cajiiba oo waxay tiri kaa farxinayo oo noloshaada murug gelinayn in uu yahay. Wareerba ma dhicin bay tiri. 2 bilood markaan joogay, hadda xamli ayaan ahay, alxamdulilah. Gabdhuhu way ku wareeraan in ay bilaha hore ay xamli raadiyaan ama sanadka hore. 2 bilood markaa joogayba xamli baan ahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa bay tiri in uu Ilaahay ii dhammaystiro oo ilmo qurux badan oo dhammaystiran uu siiyo. Waxaa dhacday bay tiraahday, anigu markaan istiqfaartii aan miraheediyo dhan aan helay kama daalin. Waxay tiri gabdhaha dhan, kuwa shaqada, gabdhaha guryaha fadhiya, gabdhaha dariska ah, dumaashiyahay, kulli waan u qaybiyey. Waxaa dhacday bay tiri qisadayda labaad in aan idila wadaagi doono dumaashiday iyo gabdhaha ila shaqeeya, ayaguna markii qaabkii aan anigu u sameyn jiray ay u sameeyeen, faa'iidadii ay ka heleen oo dhan ayaa waxay tiri idila wadaagaya insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waa next video. Videogana igu dheeraada ayaa nacayaa. Videoga dambe insha Allah ayaan idinkaga soo dhamaystiraya gabadhan qisadeeda. Waxaan rajeynayaa gabar kastoo ka quusatay nolosha, gabar kasta oo yacni hamigii iyo hiigsigeedii guurka oo dhan iska dhigtay ama shaqada joojisay, in ay nambar badan gabadha sidaas walaasheena 20,000 ay riday insha Allah inay idinka daalin. Haddaadan shaqaynaynin, waxaaba kuu fiicanba in aad markasta 5,000, 6,000 joojisid oo waqti aad siisid, haddana nafis u qaadid, haddana aad sii wadatid. Haddaa shaqo wadidna, Ilaahi subxaana watacaala laa yukalifu Llahu nafsan ilaa wuscaha buu yiri, kuma cadibayo kumana dhibaataynayo. Qof kasta wuxuu awoodo ayuu samayn karaa. Marka istiqfaarta miraheeda wax laga sheekeyn kara ma aha. Waa xalil mashaakil, waa kurbaadka dhan. Ilaahi subxaana watacaala Qur-aanka watuu nagu sheegay: wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Awlaad, maal, hanti, beero, wax kasta haddaa rabtaan istiqfaarsada. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, next video ila socda, channelkana like iyo share iyo subscribe. Walaashin waxaa ku support garaynaysaan oo markasta waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.